Tababarkani oo ay ka faa'iidaysanayeen macalimiin ka kala yimid dugsiyada Ilays ee ku yaala magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo Burco ayaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Boorama. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa habka waxdhigista macalimiinta dugsiyada Ilays, ilaalinta akhlaaqda ardayda iyo sidii looga gudbi lahaa mushkiladaha ay ka midka yihiin aaladda moobaylada. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Somaliland iyo madaxda hay-adda Masno soo qaban qaabisay ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkaasi. Cismaan Xaamud Xoosh, gudoomiyaha guud ee hay-adda horumarinta bulshada ee Masno oo gacanta ku haysa dugsiyada Ilays oo hadalka qaatay, ayaa ka waramay tababarkan iyo waxyaabaha lagu qaadan doono.
Muasasada Masno waxaa la aasaasay 1999-kii, 23 sana ayay jirtaa. Waxaa lagu bilaabay hal iskuul oo 14 qof aan ka badnayn baa lagu bilaabay Hargeysa Ilays. Maantana ilaa Ceerigaabo ilaa muxuu ahaa waxay haysataa ilaa Boorama. Waxyaaba ugu weyn ka shaqeysaa waa waxbarashada. Sidaa darteed macallimiinta markaa waxaan ugu talagalnay inuu barnaamijkani socdo 3 maalmood. Saddexdaa maalmoodna khubaraa runtii bixin doonta si ay macallimiinta uga kaalmeeyaan bal wacyigan maanta iyo waqtigan maanta la joogo sidii loola tacaafuyi lahaa, loola tacaamuli lahaa ardayga wax baranaya. Waxay ka mid yihiin macallimiintani macallimiin ka yimiday Burco, Berbera, Hargeysa, Gebile iyo Boorama. Berigii hore macallimiinta ragun bay ahaayeen. Waxaa kaloo sharaf noo ah gabdha macallimiin inay joogaan, lianna tarbiyadda gabdhaha ayay nooga wanaagsan yihiin.
Sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Halkan waxaa fadhiya dad runtii karam iyo akhlaaq iyo aqoon intabaan ku tuhunsanahay. Xufaad baa fadhida, haddaan indhahaygu khaldayn barhkood ay ardaydaydii ahaayeen, intooda badanna aanu wada shaqaynay. Waan idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen mu'asasadda Masno. Waa niman aan ka aqaano cadaaladda ku dadaala, aqoonta intay awoodaan isku daya inay dhisaan macallimiinta.
Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee magaalada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Masno ee soo qabanqaabisay tababarkani.
Hay-adda Masna waxaan ugu hambalyaynayaa iyo macallimiinteedaba tababarkan quruxda badan lay samaysay. Shaqada marka lagu jiro kama maaranto shaqadu tababar, kama maaranto, oo waxay qurxinaysaa hawshii la hayay ayay qurxinaysaa. Laakiin akhlaaqadda qofku halkan ka soo baxay muxuu yahay waa wax muhiima. Hay-adda Masna oon aniguba la soo shaqeeyey waan u qirayaa inay macallimiin wanaagsan ay haysato.
Macallimiinta waan ognahay, kolkaan iskoolada u doonno nimanka dembiga gala ee dhalxiirayaasha iskuulka ku saaraya bacda, macallimiinta waxaa markay noo soo dhiibaan waalidkaa dib u qabsada, waan ognahay, oo yidhahda maxaad iiga dhiibtay booliiska. Allah inii dhib yareeyo, ducana inoogu daraya weliba in badan baa soo ahaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Waxaa Masna Foundation baan u mahadnaqaynaa, aniga oo ka wakiila guddoomiyihii gobolka oo maanta inagaga mashquulay oon hawl weyn oo iyaduna gobolka dan u ah. Say noo maamuseen ay noogu soo marti qaadeen, runtii waan mahadnaqaas barasaabka waan ka sidaa. Talabaadna waxaan rabaa inaan mawduucan maanta aan furayno oo saaxiibkii Nuuradiinne hore uu uga hadlay oo isaga shaqadiisii ay tahay, annaguna ka maamul gobol ahaan maamuuskii gobol ee barasaab aan u joogno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.